Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aada u kooban. Qoraadan ama qormadan waxay ku leedahay: "Don't go broke to impress poor people." Ha u labisan oo ha u qaadan qarashaad iyo waxyaabo aadan awoodin si aad ugu muuqato qof ladan, si aad ugu muuqato qof ladan. Haddii aad la kulmayso asxaabtaada amaba aad xaflad ka qayb galayso, suuqa inta tagto ha soo iibsan dhar aadan awoodin, kaba aadan awoodin, si aad ugu muuqato qof ladan ee bahasha u kala kacsan tahay. Hadhow markaa guriga kusoo laabato, stresska iyo kelinimada iyo xanuunkii deynta ku gashay adiga oon keliya ayaa dusha saaran doona. Haddii ay shaqo la'aan ku hayso amaba aad ku shaqayso lacag aada u kooban, $100, $150, wax lamid a, ha qaadanin taleefanadan qaaliga ah ee iPhone 16 iyo iPhone 15. Iyo marar badan waa la arkay dabcan dad ku shaqeeya $100 amaba qaar aanba shaqayninba ee iPhone 16 wata, iPhone 15 wata, haddana laga yaabo inaysan waxba ku qabanin laftarkiisa, sawir inay iskaga qaadaan ama qofka inay sawir uga qaadaan oo aysan lacagna ku helin, waxbana uusan ka soo gelin. Marar badan waa la arkay, adiga laga yaabo inaad aragtay amaba adiguba inaad tahayba. Haddaba ujeedka dhan ee oraahdan waa ha iska lifin, ha iska lifin. Ilaahay kuma kalifin, ha iska lifin. So adiga problem ha isku abuurin, adiga dhibaato ha raadsanin, ha iska lifin. Taleefonka awoodi gado, dharka awoodi gado, wax walba oo kaa maqan way ku tegi doontaa. Waxa aa haysto horta isticmaal, waxa aa haysto ku raaxayso. Muuqaalkan kooban intaas ayaa ugu talagalay: "Don't go broke to impress poor people." Ha iska lifin oo ha u labisan si aad ugu muuqato qof ladan, weliba dad adig kula siman ama dad kaa hooseeya si ay kugu arkaan qof ladan. Waxaaba la qaataba qof maalqabeen ama qof wax haysta markaa la kulmayso inaad isku ekeysiiso qof ladan, si aad dabcan laga yaabo inuu share kugu darso ama wax kula wadaago. Balse qof adig kula mida ama qof ka hooseeya waxa kugu soo kordhinaya aysan jirin, inaad ugu muuqatid qof ladan sax maahan. Naftaadana been ayaa u sheegaysaa, isagana been ayaa u sheegaysaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddii muuqaalka ilaa halkan soo daawanaysay, muuqaalka like garee si ugu sii faa'idaysta asxaab kale. Haddaadan hore naga mid ahayn, nagu soo biir. Halkan ayaa maalin kasta ugu arki doontaa iyo mawduuc cusub. Mahadsanid.